Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta dhexe dugsiyada Daarul Qur'aan, oo ah maxad lagu barto culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka, ayaa waxaa ka soo qayb galay maarayaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule, ee barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, culimaaudiin iyo salaadiin iyo waalidiinta ardaydoodu dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Ugu horeyn, maamulaha guud ee dugsiyada Daarul Qur'aan Sheekh Maxamed Aadan Maxamed ayaa ka waaya warmay marxaladihii dugsigu soo maray, isagoo sheegay in dugsiga Daarul Qur'aan oo la aasaasay sanadii 1998-kii ay ka farcameen dugsiyo fara badan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa macaahidda u horreysay dalka aynu ku bilownay nidaamkan cusub. Ilaahayna waa inoo barakeeyey, madaaris badanna way ka farcameen. Ilaahay baa mahadda iskale. Waa hooyadii madaaristeenna. Anigana farxad weyn bay faan iima aha, Ilaahayna faan maanaan baryin, laakiin waxa wanaagsan ee hirgala, ee kuu hirgala, ee dalkaagii iyo dadkaagii kaaga hirgala, farxad gaara ayay kuu samaynayaan. Waxaana Ilaahay ka baryaa Ilaahay jannadiisa inagu siiyo, taasaa ugu qaalisane. Ardayda xifdiday Qur-aanka Kariimka ah ma aha inta 20 jus ama 10 jis ama inta ku dhex jirta kama hadlayno. Arday 1000 kor u dhaaftay ayaa Qur-aanka inoo xifdiday. Ardayda ka baxday Daarul Qur'aan qaarkood xagga shahaadooyinka PhD da oo ta ugu sarraysa ah ayay diyaariyaan. Darajooyinka ama shahaadaha ka hooseeya kuwa dhigta iyo kuwa iminka jaamacadaha ka dhigana ardayda Daarul Qur'aan qaar baa ka mid ah, oo waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayno.
Sidoo kale, maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule oo halkaa ka hadlay ayaa ka warramay doorka muhiimka ee dugsiyada Daarul Qur'aan ay ku leeyihiin kobcinta barashada culumta shareecada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka.
Maalintaa la furayey macaahidda Daarul Qur'aan, wariyaashii Radio Hargeysa ka socday baan ka mid ahaa. Maantana carruurteedaa ka mid ah carruurta muxuu ahaaye dhammeeyey Qur-aanka halkan ka baxay. Marka horumarka iyo quruxda iyo muxuu ahaaye nimcada aynu haysanaba intaasaa tusaale ugu filan. Waxaan mahad weyn u naqayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo macallimiinta hadhiya habeen u taagan carruurta muxuu ahaaye gacanta ku hayaan, Qur-aanka baraan, adaab iyo akhlaaq fiican ay halkan kaga soo saaraan.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaa ka hadashay waxaa ka mid ahaa barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ubadkan maanta aynu halkan u fadhinana waxaan ku dardaarayaa oon leeyahay diinal Islaam iyo Qur-aanka Islaamka iyo diinta Islaamka aynu ugu dadaallo oo aynu taariikh waxa weeye waxaynu ina ka tegaynaa waxa weeye future-keenna iyo mustaqbalkeennu waa ubadka, pension-keenna waa ubadka weeye. Ubadkana inaynu diinta Islaamka ku barbaarinaa, innagana aakhira waxbay noo taraysaa, ifkeenna magac baynu ku yeelanaynaa.
Madashan munaasabadda sanad dugsiyeedka dugsiga Daarul Qur'aan waxaa kaloo ka hadlay culamaa awdiin iyo waalidiinta ubadkoogu dhammaysteen Qur-aanka Kariimka. Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan ardaydii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada, iyagoo geesta kalena macalimiintii kusoo tabcay ee waxbaray guddoonsiiyey shahaado sharafyo kala duwan.